Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay xiritaanka tababarka cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta. Waxaana tababarkan bixinayay howlgallada ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyagoona gaaraya ku dhowaad 100 askari oo iskugu jira saraakiil iyo askar. Waxaana tababarkan uu socday muddo 5 bilood ah, iyadoona ciidamada lagu baray xirfadaha la xiriira hababka ay sida nabadgelyada ay ula wareegi karaan goobaha laga xoreeyay kooxaha khawaarijta iyo sidii diiradda lagu saari lahaa sida ay ula falgali lahay iyo sidii diiradda ay u saari lahaayeen sida booliiska ula falgalaan bulshada Soomaaliyeed si loo xoojiyo xiriirka shacabka iyo hay'adaha amniga. Waxaana halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Kaniif iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa, iyagoona dhankooda ciidanka ku ammaanay habka wanaagsan ay u dhammaysteen tababarkan socday muddada 5ta bilood ah.
Ciidanka daraawiishta oo maanta halkan tababarka lagu xiray, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaa laydinku baxshay juhdi dheer, waxaa layna geliyey waqti badan. Dhabar adeegii horta dhabar adeegtay waan kaga mahad celinayaa iyo ammaanta laydinka soo gudbiyey maanta iyo waqtiga layna geliyey. Waxaa laydinka rabaa inaad dalka oga faa'iidaysaan.
Qalinjabintiinnu waa guul idiin gaar ah, balse sidoo kale waa guul qaran. Maanta waxaad ka mid noqoteen ciidan sharaf leh oo u taagan ilaalinta amniga, kala dambaynta, midnimada dalkeenna Soomaaliyeed. Ciidankiina daraawiishta ma tihiin ciidan caadiya, waxaad tihiin astaan qaran.
Ugu dambeyn, wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamadan tababarka qaatay, isagoona xusay doorka muhiimka ah ay booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo dhismaha dowladnimada. Waxaana sidoo kale uu u mahadceliyey Midowga Yurub taageerada joogtada ay mar walba siiyaan Soomaaliya.
Hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ayaanu idinka wadnaa xukuumadda iyo madaxweynaha oo aanu u wadno 100-ka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku labisan astaanta qaranka Soomaaliyeed, u noqonaya garab iyo gaashaan qarannimada, oo ka duwan dhallinyaro badan oo da'dooda ah oo mararka qaar qori qarabka loo saaro iyagoo qadiyad beeleed iyo waxyaabo hoose ka shaqaynaya, ama kuwo cadowgu intuu marin habaabiyey uu waddo khaldan qabadsiiyey. Waxay yihiin kuwani kuwii ku taagnaa waddada xaqa ah, baadina goobayey, ilaalinayena goobannimada guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan si gaara run ahaantii ugu mahad celiyo tababarayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibadeen ahba oo dhallinyaradan muddo bila ah si joogta ah u tababarayay xirfado kala duwan oo xagga taktikada ah iyo xagga aqoonta iyo ilaalinta sarreynta sharcigaba ah dhallinyaradan ku qalbiyay.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.